Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meelaad joogtaan ba waxaan leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilliga idin tahayba. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta taariikhdu ay tahay 23-da bisha shanaad 2026, ayaa ka hadlay arrinta nabadgelyada gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in haba yaraatee aysan dhici karin ciid ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wax u dhimi karta ama samayn karta wax qalqal gelin kara arrimaha amniga dadweynaha Muqdisho ay ku naaloonayaan nabadda dheer xilligii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sane lasoo dhaafay ay soo jirtay. Haddaba madaxweynuhu wuxuu ka digay oo si weyn uu uga digay inaan haba yaraatee magaalada wax hub ah lagu wadan karin, in aan magaalada hub aan sharciyeysnayn banaanbax loola soo aadi karin, laakiin banaanbaxu uu noqdo banaanbax markaas ay si nabadgelyaa ku dhaca, rusqadna looga soo qaato booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhowaan Soomaaliya ay horumar kale sii tiigsanayso oo shidaalkii Soomaaliya uu gabagaba taagan yahay, baloogii koowaad in lasoo saaro muddo 6 bilood gudahood ah, kaasi oo kafayn doona dakhliga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aysan u baahan doonin mucaawino dambe oo dibadda ah ama dala shisheeye oo dhaqaalaha dalka kaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey in dhowaan la keeni doono laba diyaaradood oo Boeing ah, kuwaas oo noqon doona Somali Airline, oo shirkaddii Somali Airline ee duulimaadyada caalamiga ah ay soo laaban doonto. Horumarkan socda, ayuu yiri madaxweynuhu maruu hadalkiisa sii watay, cid nabadiida ma hor istaagi karto. Fidqalayaal ama hogaamiye kooxeedyo cusub oo hadda soo baxay oo sheeganahaya madasha mustaqbalka ama in ay doorasho u socdaan ku munaasaboonaya in ay dalkan dib u dhac dambe ay ku sameeyaan, ayuu yiri madaxweynuhu. Madaxweynaha oo hadalkaasi khudbad aada u qiiro badan kasoo jeediyey ayaa shacabka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ugu baaqay inay nabadgelyadooda adkeystaan, ciidamada amnigana la shaqeeyaan, halkaasi oo ay noqonayso nabaddu mid waarta oo maanta daaraha dhaadheer, jardinooyinka wada cusub, laamiyaasha wada cusub ee meel walba laga dhisay iyo damaashaadka ay ku damaashaadhayaan neecawda nabadda ee magaalada Muqdisho ka jirta aysan shakhsiyaad aan cidna matelin aysan fidqalale ka dhex abuurin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaloo sheegay in dhowaan lasoo daabici doono lacagtii shilinka Soomaaliga oo cusub inta lagu jiro sanadka u dhiman dowladda 2027-da, kaasi oo sheegay madaxweynuhu in dalku u baahan yahay lacag shilin Soomaali ah oo dalku kusii socon karin qaabka hadda ay ku shaqeyso transactionka lacageed ee dollarka keliya ah ee dalka ka shaqeeya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay intii uu xilka hayay inuu wax badan soo qabtay, haatan oo baarlamaanka Soomaaliya ee dastuurka cusubna ugu daray hal sano cusub oo muddadiisu ku eg tahay 2027-da 15-ka May, in wax weyn ay qaban doonaan, taasi oo ugu horeyso shidaalkii oo bannaanka la keenahayo, la iib geynahayo, diyaaraddii Somalia Airline oo lasoo celinayo, laba diyaaradood ah oo duulimaad caalami ah samayn doonta, halkaasoo dakhli weyn dowladda uu kasoo geli doono lagana maarmi doono, ayuu yiri madaxweynuhu, asagoo hadalkiisii raaciyey kaalmo shisheeye. Haddaba wixii soo kordha, insha Allah biidnillaahi kariim, waa ila soo socodsiinaynaa. Channelka waa cusub yahay, fadlan subscribe-ka noo saara oo na dhiirigeliya si aan warar tayo leh iyo wararka kale ee xiisaha badan sida qisooyinka libaaxyada iyo qisooyinka jacaylka, wararka Soomaalida ee newska ah intaba aan soo gudbin doono. Fadlan haddaad channelkan soo gaartid, subscribe-ka horena usi saar. Mahadsanid.